Waa tahay, waxaan go-aan ku gaaray in gebi ahaanba aan joojiyo reaction musiga ama music reaction videoska aan ka bixiyo fanaaniinta qaar. Gebi ahaanba ma joojin doono inaan reaction ka bixiyo heesaha, laakiin heesaha qaar iyo fanaaniinta qaar ayaan waxaan joojin doonaa in aan kasoo hadlo. Sababtu maxay tahay?
Ii wad sheekada, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Funaanta haddaa aragti waxa uu kugu soo dhacaabe, oh my God, bajaajle reeraad qabtaa. Waayahay, dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogtaan inaa caafimaad kusoo laabateen sidaan aniga caafimaad hortaada ugu soo laabtay, maalintaadana inay u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, siday maalinteyda u wanaagsan tahay ayaan kuu rajeynayaa. Waayahay, ciwaanka xagga sare aad kusoo aragteen dabcan wuu kulul yahay. Ciwaanka xagga sare aad isha kusoo dhufateen wuu kulul yahay. Waxaad leedahay, ninkii maxaa ka qaldan? Sidee wax u jiraan? Barnaamijkiisa waan ku haysanay, barnaamij qurux badan oo ah reactionka waan joojinayaa, maxay tahay? Haddaba videogan uga bog.
Ii wad sheekada, haye.
Waa tahay, waxaan go-aan ku gaaray in gebi ahaanba aan joojiyo reaction musiga ama music reaction videoska aan ka bixiyo fanaaniinta qaar. Gebi ahaanba ma joojin doono inaan reaction ka bixiyo heesaha, laakiin heesaha qaar iyo fanaaniinta qaar ayaan waxaan joojin doonaa in aan kasoo hadlo. Sababtu maxay tahay?
Ii wad sheekada, haye.
Waxaa jiro fanaaniin heesahooda xirta. Xitaa aniga naftirkeyga heesahayga qaar markii aan soo deynayo waan xiraa. Waxaa jiro burcad muusigeed wax la yiraahdo. Waxaa jiro rag tuuga ah oo samaystay wax TuneCore la yiraahdo iyo CD Baby, Street Music, wax something like that, oo samaystay barnaamijyadaas, ayaga oo markuu fanaanka heesta soo qaado kadib heestiisa sharciyeysanaya oo dhahaya heestan anaga iskale. Haba sharciyeeyaane, waxay sii sameynayaan haddana YouTube-kooda ayay kusii sharciyeynayaan oo waxay leeyihiin annagaa iskale heestan, YouTube-keenana waa kan. Deedna waxay ka xirayaan dhammaan in aan laga sameyn karin wax lacag ah. Heesta islaameed waaya, haddii xitaa fanaanka iska lahay uu YouTube-kiisa soo gashto, wuxuu noqonayaa dameer u shaqeeya iyaga.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Sidaa awgeed fanaaniinta sheekada way fahmeen. Waxaa la wada samaystay TuneCore, Street Music, CD Baby iyo kuwo kale, ayadoo qof kasta uu muusigiisa intuusan soo saarin uu sharciyeenayo, uu diiwaangelinayo, suuqyada adduunka ka diiwaangelinayo, caddeynayana in isaga uu leeyahay muusigan.
You don't know now.
Markii ay muusigooda diiwaangeliyaan, ay xirtaan, waxay sii sameynayaan in ay ka xiraan YouTube-ka in xayeysiin laga sameeyo, ayagoo muhiimadoodu ay tahay qof allaala qofkii qaata videogaas, xitaa annaga reactionka ka bixinayna, in iyagu ay lahaadaan percentage aad iyo aada u weyn.
You don't know now.
Taa waa mid, waa iyaga faa'iidadooda. Haddaba annaga YouTubera haddii aan nahay oo reaction iyaga ka bixinaya, khasaaraha noogu sugan muxuu yahay?
Ii wad sheekada, haye.
Run ahaantii waa sax, faa'iido waa nalagu qabaa annaga. Anigoo YouTuber ah oo subscribe fara badan haysta iyo wiil kale oo YouTuber ah iyo gabar kale oo dad fara badan ay ku xiran yihiin, haddii hees adiga aada soo saartay ay reaction ka bixiyaan, dabcan Ilaahayow 1000 qofba ha noqotee oo qofkaas kaa arko channelkaada aaday oo heestaada dib u daawaday ama heestaada dib u milicsaday, waa faa'iido adiga kugu jirta oo aad ku qabtid qofkan YouTuberka.
You don't know now.
Waayahay, annagana waxaan faa'iido kaaga sii qabnaa in dadka aan ku madadaalino muusiga adiga aada soo saartay. Laakiin waxaa jirto khasaaro totally-ba adiga kugu imaan karin, qof kalena ku imaan karin, laakiin annaga YouTuberada ah ee reactionka ka bixinayna heestaa xiran nooga imaanaysa. Khasaaraha muxuu yahay?
Ii wad sheekada, haye.
Dabcan inta badan YouTuberada way arkeen hees qof u xiran markay reaction ka bixiyaan waxaa usoo dhacaya message, messagekaas oo u sheegaya inuu copyright qof ugu yimid, laakiin copyrightkan uusan ahayn strike, uusan channelkiisa effect ama dhibaato uusan u geysanaynin. Laakiin ayadoo taa jirta ayaa waxaa soo baxday dhibaatooyin kale in lagala kulmo oo aniga aan usoo joogay oo markhaati u ahaa.
Ii wad sheekada, haye.
Waa maxay dhibaatadaas lagala kulmi karo? Messagekii kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay waxaani copyright rasmiya ma aha, channelkaagana dhib uma geysanayso, laakiin muuqaalkan waxaa ka sameyn lahayd percentageka inta ugu badan qofka ayaa iskale, something like that ayaa ku qoran. Laakiinse waxaa jirto dhibaato kale oo xagga dambe ka imaan doonta.
Markii message-yada caynkaas oo kalea ay ku bataan channelkaaga, maanta hebel baa kasoo hadashay oo fanaan ah, copyright caynkaasaa kaaga yimid oo heestiisa u xiran tahay. Hebel kale oo heestiisa u xiran tahay ka hadashay, copyright caynkaasaa kaaga yimid. Wixii markay ururaan ay kugu bataan channelkaaga ku bataan, ugu dambeyntii waxaa imaan karta in adiga xayeysiinta lagaala noqdo. Been kuma sheegayo, raggee ku dhacday oo channelo waaweyn heesta ayaan garanayaa. Aniga weli uguma dhicin, alxamdulilah. Wiil kalena inay ku dhacdo uma rajeynayo, laakiin waa waxaa macquulka ah ee run ahaantii ay keeni karto. Waa run, waa la yaabaysaan haddii message uu ku imaado lagu dhahayo channelkaaga dhibaato ma soo gaari doonto, uu messageka kuu qeexayo, kuu cadeynayo. Taasi waa sax, laakiin haddana waxaa la arkay markii message-yada ceenkaasoo kale ah oo copyrightkaas uu ka bata channelkaaga uu ka bato, waa maalintii labo, maalinta kale labo, bishaan maxay 30, bisha kale 60, bisha ku xigta 1000 ay channelkaaga ka buuxsanto oo emailka caynkaasa uu kaa bato, waxaa macquul ah in ay imaado in xayeysiinta lagaala noqdo.
You don't know now.
Haddaba marka waxaan halkan ka sheegayaa, anoo teyda ka hadlaya, qof kale tiisa kama hadlaayo, haddii ay dhacdo in adiga heestaada ay ka xiran tahay YouTube monetization, ma dhici doonto heestaas inaan reaction ka soo bixiyo. Aniga ruuxayga waan xiraa heesahayga markaan soo daayay, laakiin laga bilaabo maanta diyaar uma ihi markaan hees soo daynayo in YouTube monetizationka aan ka xiro gebi ahaanba, waayo aniga ruuxayga dad fara badanaa reaction iga soo bixiya oo mar kasta jecel heesta aniga aan soo saaro inay reaction ka bixiyaan oo hal maalin ayan gafaynin. Hees kastaan soo saaro way ka soo hadlaan, iyagana message-yada caynkaas oo kale u tegaya. De dabcan haddii channelkooda messageka caynkaas oo kale uu ku bato, waxaa macquul ah iyagana inay ku dhacdo waxa aniga hadda aan ka digtoonaanayo oo aan rabin inay igu dhacdo oo halkan aan u fadhiyo aan uga sheekeynayo.
Ii wad sheekada, haye.
Hadda aniga ruuxayga waxaan sameyn doonaa markii aan music soo deynayo in aan sharciyeystaan xirto, laakiin YouTube download in la dejisto ama YouTube-ka kama xiri doono. Mid kalena way jirtaa, sida TuneCoreka oo kale, waxaad leedahay afar qof in aad siisid in ay ka hadli karaan heesahaaga uusan copyright u tegeynin. Macnaha afar qof in adiga aad dooratid uusan u tegeynin copyright-kaaga. Dabcan haddii aad fanaan tahay, heeso samaysid, heestaadana u arkaysid, haddii annaga reaction aan kasoo bixino inay faa'iido kugu jirto, waa furi doontaa. Ani ahaanteedaan ka hadlayaa. Haddii aad aaminsan tahay inay dan kugu jirinna, waa xiran doontaa. Muhiimaddu waxay tahay heesta xiran aniga reactionka ma soo bixin doono. Marka u arka fanaan hebel oo soo heesay, haddii aan reaction kasoo bixin waayo, taa macnaheeda maahan ninkan fanaankaasuu diidan yahay ama fanaankaanuu rabin, ee waxaa ku xiran muusigiisa isaga wax uu ku xirtay.
Ii wad sheekada, haye.
Taasoo anigana aan go-aan cad ku gaaray in aan gebi ahaanba reaction kasoo bixin doonin heesta markaa xiran. Hay, waxaan idin rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogtaan idinkoo caafimaad qaba inaan isku soo laabano.